Abow, na isuba na garoob aroos na isubo.
Waxaan rabaa halkan inaan fariin ooga diro Catoosh. War Catooshow.
Curyaanay Catooshaa la dacweeye.
Sida aad kusoo aragtay muuqaalkayga hordhiciisa, Catooshare xalay waa la dacweeyey, waxaana laga dacweeyey maxkamadda Daahir Calasow. Maxkamadda waxaa timaaday Maslaxo oo ooynaysa oo leh aniga rag baa ila dhashay, ragna way dhaleen, Catoosh marka wixii aan kala helna ayaan kala leenahay, ayadoo leh ayay maxkamadda timaaday. Kadib Catoosh faamilkiisa iyo reerkiisii waxay yidhahdeen anaga wiilkeenna waan difaacanaynaa. Muuqaalahaas ayaan kula wadaagayaa, adiga bal muuqaalka like inoo saar, ra'yigaaga kaaga quman arrinkaana nala wadaag.
Oo dacwo ah.
Waa dhamaatay xasada, wax ma jiraan.
Waabatan waa ila joogtaaye, dacwo iyadoo ay maxkamad timide. Adi buuq baa samaysa maanta.
May, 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 may.
Ma ii imaan kartaa TikTok? Ma ii imaan kartaa?
Hadda meelaa joogaa, hadda dadka kusoo qaban.
Maxaad samaysa maanta exactly? Maxaa dhahday? Ii sheeg.
Wax ma dhihin baan, wax maalin caadi wax yar waa.
Iisu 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 hadda maslaxa ma dhamaad sheekada mise waa galaa?
Maya, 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 ninkan iyo aniga ma fahante. Waxay nagu kala dhammaanaysaa raggaygaa meel iga saarayo. Nin aan shalay kasoo tegay banaan cad aan ku kala baxnay inuu maanta i falaqeeyo, TV soo fariisto, dee ciddiisa uu ku faanayo oo dhahayo ciddeydaa meel ciddeydaa joogta iyo cid wax iga qaadaysa malahan uu dhahayo. Ninka ha cogsada dee, aniga ragaa i dhalay, ma fahante, ragna waa i qabaa, ragna
Dagaalka waa la qaboojino Catos, dagaalka waa la qaboojiyo.
Ana caadi waa, wax ma haystaa.
Adiga ma waxaa ka tirsanaysaa jirta Maslaxo?
May, may, may.
Waxaa ka tirsanaysa ma jira, soo maaha?
May, may.
Wax oo weyn oo kaa dhaco oo qalaba ma jiraa oo wax weyn kaa dhaca madfaca?
Wallaahi ma sheegi karo.
Aan kaa bixiyo xaal haddii wax kaa dhaceen, aniga aan ka xaliyo, aan ku xaliyo, aan kaa odayeeyo.
Hay, hay, diyaar waa ada oday.
Haye, hadhow soo waaye. Baashaas waxay u eg tahay adig kaalay hadda hadduu dhaa naagta anima jeclayn maa iska dhaafti.
Maya, jeceel ma laga hadlaya, adi jeceel wax ka hadlaya ma lahanba.
Haye.
Jeceel lagama hadlayo ee ereyga boontiga laga hadlayo waxaa waaye anuu marwaa lii qabo waayo oo TV inta igu soo fariisto oo ii falaqeynaya maxay tahay? Yaa iga hadal dhahay asagu? Ani waa nabadgeliyey. Ma qof oo yacni maanta oo waxaa ahay oo yacni single oo meel iska taagan maaha markuu i falaqeynaya ani yaa i falaqey dhahay.
Haye.
Marka xaniinyaha oo shalay iiga soo hadlay ha yeeshto, ciddiisa uu ku faanayana ha ku faano, oo ciddiisa haddee wax u qaban karaan ha arka, ma fahanti? Qof dhulka ka dhashtay ma lahan, aniga ragaa i dhalay.
War meeshaan joojoola oo la hadlaa ani waxaa tir geedii afka weyn oo afbaliga Catoosha caanay, Catoosha heraagiisa nin cunay oo ag jiifa oo weli abaa maslaxa aadhahowso. Catoosh wuxuu soo reeba cunay, markaasaa Catoosh caynay. Yaa Catoosh ma uu kuu soo jawaabaaybo. Nin rageed, nin rag wuxuu soo reebay adi cunoosaabo. Catoosh afkiisa weyn meeloo soo geliyey aadina gelinoosaa. Oh my God, Catoosh is not easy, haliisoo qoro. Catoosh is not easy, haliisoo qoro. Walaa Catoosh waa lijin. Kawaran badar oo iska reebay baa maanta dad macaan oo u yihiin. Herheraaga xataa dada u fiican yahay kawar saasaa inta Catoosh ku soo caysaarta aa Catoosh waxa aaga sheegto. War joojoolow, isku fiiri naagta aa haysatid. Catooshaa 100% ee dhali karto baa inta soo furay baa adi kadib aa heshay. Afka baliga aa ku caanoosin Catoosh afkiisa markuu galay adna hadda kaaga uu galooyaa.
Abow, na isuba na garoob aroos na isubo. Naagseeda garoobe marka aroosis waxaa la rabaa ninka hore inaa adiga beentaa dhigi kartaa la rabaa. Adoo waxba aan ahayn aad naag garoob soo qaadanaysaa, waxaa kala kulmays ma og. Warkeen fahantaadi? Waxaa loo baahan yahay naag garoob markaa aroosaysid kii ninka hore inoo baabac dhigi kartid amba aad ka sarraysid, ma fahantaadi? Haddaa is tiraa naagtaa waa qurxantahay qaado ama hebelku xumee haddaad tiraaho, buuc ma dhigi karta buuc. Haddaan khatar ahayn wallahi buuc ma dhigi kartid. Waraa waa waalantee, maseer iska dhaaftid, caa iska dhig.
Hadal badan kama gaara macnaha. Ninkan meesha idiin saaran aa ujeedaan Waa ninkii Catoosh usoo hinjibaaday oo yidhi, "Catooshow, meel haddaan kugu arko iska kay ilaali" camal. Adee Catoosh dhow cilmiyaa u malaysaa mas gabar yaraa u malaysaa suuqa loo soo dirsaday oo caano iyo soo gar la dhahay oo waddada aa ku qabsanaysa aa ku jijiidaysa maa moodaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, guri xalaalaan ku jiraaye. Catoosh waa nin saaxiibkaya, ma fahantay? Tookadii hore mursadaa garaacaa la yidhi, wuu soo caayey, kaamiradaa lala daba kacay, balse maanta adaa kaamirad lagula daba kacaa macnaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa diyaarsannahan ku idhi, jamaahiir diyaarsannaanahay macnaha, ma fahantay? Habar Gidiri eylaa loo kala baxaa, eylihii Habar Gidir aa loo kala baxaa. Ada Habar Gidir maba tiidaa umalaynaa, sankaaga intaan oo la egyahay, sankeygaaba kaa yaraaday, sankaaga bocor meel saaran waa ninkaan la leeyahay kuwin joojole, sankeygaaba kaa qurux badan ade, ma fahantay? Naagta aad ku faanaysid Mrs Dhaylo waa naagtii dhaylo keliya lagu soo caanbixiyey oo dhaylale la seexa jirta waay, oo Catooshara dhaylale kula seexa jirtay aa maanta dadka dhigaysaa, ma fahantay? Inuu ku fogaado ma rabo, dumaashadeena hore waa ex waaye, laakiin waxaan kuu sheegaa bariis kulul ninkii uu feeto cuno ninkaasaa macnaha dheefta arkay, bariiska macaankiisa arkay macnaha, ma fahantay? Bariiskan horaa loo feetay, daboolka laga feetay, aa loo cunay. Adi bariis lasoo reebay oo qaboow noqdo, lasoo gacmo gacmeyleba cunaysaa. Adi bariis fresh maa cunaysaa? Bariiska horaa loosoo feetay, Catooshara kusoo raaxaysta. Adi bariiska Catooshara soo reebay oo baarixiga ahaay aa kululeysanaysaa, dabka kuu saaran aa cunaysaa adi macnaa baryood le cunaysaa ilaa hadda. Waxaa marka horaa loogu soo raaxaystay, horaa loo soo jijibiyey, waxay tahay waa lasoo arkay, ma fahantay? Maslaxada aa ku faanaysid waxay tahay horaa loo soo arkay. Niyow, hal talan ku siinaa oo adiga dan ku ah weliba. Video waa laga hayaa adoo Catoosh u hinjibaadaysid. Catoosh hadduu dherag u dhinto ama galaaska biyaha hadduu ku saxdo, adi inaad tahay ogaaw, la soco, ogaanshaheeda lahaw. Wixii hore war waa dhaafeen, waa la garaacay iyo gabdhaha tumay iyo waxaasaa soo aragtay macnaha. Waxaas waa laisaga daba imaaday adeer, waxaas waa laisaga daba imaaday. Adeer, isqabaan ku leeyahay.
Waxaan rabaa halkan inaan fariin ooga diro Catoosh. War Catooshow, waxaad fahantaa, garataa oo ogaataa gabadha aad qabi jirtay inay hadda aad kala tagteen ood furtay, oo nin kale xaaskiisa ay tahay, oo nin kale uu ku indha kuulanayo, oo nin kale jacaylkiisa ay tahay, oo nin kale marwadiisa tahay. Intaa garo. Maalin walba laba wariyo doqomo ahoo aqligaaga raba inay ku dheeldheelaan, inay kuu imaadaan, waa ku wareysanaynaa inay ku dhahaan, gabar marwo ah oo nin kala qaba inay kaa wareystaan ood ka hadasho waa kuu ayaan daro, waa kuu garaadyari. Nin yahow, waxaan lagu dheeldheeli jirnaa ku dheeldheeloosaa, waxaan lagu kaftami jirnaa ku kaftamoosaa, dabaa ku ciyaaroosaa. Nin yahow, Ilaahay haddaa taqaano, haddii nin muslim mu'min tahay, niyow gabadhaas bannaanka ka mar, waa marwo ninaa qabo, ka xisho. Waxa aad ku dhaqmayso dhaqan islaam, dhaqan Soomaali, dhaqan gaalo meel uu kaga qoranya male. Midda kale waxaa u sheegaa yarka qaba ee gabadhaas oo marwada u tahay, warniyow ninay shantaada kaa celin sharci kaama celiso. Cunugan ilkaha dhaadheer leh hadduu mar dambe ooridaada waraysi iska dhaafay uu ku riyoodo, hataa labadaa ilkood jibi, labadaa ilkood. Waxaan wuu dhaqan xunye, wuu akhlaaq xunye, mar walbana aduu ilkaa arkay. Warniyow, gabadhaas adaa mas-uuliyaddeeda qaaday. Maalinka lagugu meherinayo adaa dhahay qabiltu nikaaxa wa taswiijaha bi hada mehri almadkuur adaa dhahay. Niyow, ayada mas-uuliyaddeeda adaa haayo, ninkaa ka celi. Wabilaahi towfiiq.
Ka shalaydo magaca afka maslaxa ku sheegtay inaa.
Afaaro aan la ii dirsan baa markasta galaa, but I just wanna say something. Inaan hadlaa rabaa, hadal baa ahaayo. Marka I hope inaad hadalkayga dhibsanin. Waxaan la yaabanahay horta ninka wariyaha oo Catoosh wareysanaya waa saqajaan akhan sunnaas ah oo qurun ah weeyaan. Viewskiibaa wuxuu la galay in maanta gabar marwe ah oo nin kale u dhaqmayso uu weydii. Like, Soomaalidiina ma barataan miya? Arrimaha familiga lagama hadlo. It's none of your business. Ninkaa naagtu soo furay iyo afaaraheeda. Viewskii baa wuxuu la galay halkaa inuu weydiiyo nin kale xaaskiisa, maanta nin kale ay marwe u tahay. Laakiin midda iga yaabisaa waxay tahay.
Ninkii gabadhii ay ninkan kala tageen Catoosha qabay oo waxaan arkay u farbaxsanaya, u dhaaranaya Catoosh. Micnaha waxaa waaya miya aabuu kan yar iga celi, kan weyn aa iska celiyey. Catoosh muuqaalka oo dhanaan soo dhammaystirtaani hal meel oo gabadhaa magaceeda ku sheegay ma jirto. Instead, brotherow, adiga waxaa lagaa rabay ninka wariyaha ah oo gabadhaada soo hadal qaaday inaa istaagga ka ridid, ma aha inaa Catoosh raadsatid. Catoosh gabadha aa qabtid ee marwadaada ah shalay waa isla noolaayeen, TikToka ku wada jiraan ayagoo xabiibi xayaat, ayadoo dhabta uga jiifta, soomaada garan. Marka you don't have to inaa uhanjabtid, u dhaaratid, ceeb waaye, ceeb, soomaada garan. Asaga wuxuu yidhahday gabadhaas aniga ma jeclayn. Marka ma waxaa ka rabta inuu yidhahdo waa jeclaa? Ama midaan fahma waxta let me clear something out. Ma waxaa ka rabta inuu yidhahdo waa jeclaa? Waa ogahay nin dhalinyaraa oo hiid ku gaaray, laakiin xaaladahaas oo kale markay baashu gaadho afkaagaa la qabsadaa. Xariifkan Muqdisho kula joogaa wariyaha ah istaaggaa laga ridaa, istaagga kabtiisaa la cunsiiyaa. Laakiin Catoosh inaa aadid khalad waayo.